Dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku soo gabagaboobay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka markii labaad waxaa ka maqan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Go'aanno ayaana ka soo baxay shirka. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ku nool oo muuqaalbaahiyaha SMS TV la hadlay ayaa aragtidooda ka hadlay kuna aadan xilligan waxa la gudboon madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka, caqabadaha uu ku noqon karo go'aanada ka soo baxay shirka Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Shacabka qaarkood waxa ay sheegeen ama ay soo gudbiyeen talooyin wax ku ool oo ku aadan qaabka ugu muhiimsan xilligan oo laisugu hayn karo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana ay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka qaarkood ay ka codsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in waxay tabasha uu qabo uu yimaado shirka uuna ka sheego. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay TV-ga SMS.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed uu khayrka ugu jiro inay midowdo dhammaanteed oo la soo celiyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, oo gobol gobolka iyo goonigoosta layska dhaafo, laysugana keeno Soomaaliya one government.
Waa gartay. Marka sidee la isugu keeni karaa marka xilligan? Maxaa la samayn karaa kula tahay?
Waxaa la isugu keeni karaa iyadoo dad aqoon-yahamina jooga waddanka oo wax soo bartaa jooga, in wax laga weydiiyo Soomaaliya sidii la isugu keeni lahay, in wax laga weydiiyo ayaa muhiima si loo yareeyo dagaallada. Waxayna ku imaan kartaa si loo yareeyo dagaallada socda oo loo dhimo dadkoo deggan oo amni haysta, in markaasi laysugu keeno wixii aqoon-yahana iyo wix wagradoo wadaniyiin laysugu keeno. Saasaa lagu gaari karaa midnimada Soomaaliyeed.
Markii labaad ayuu ka maqan yahay madaxweyne Siciid Deni shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, go'aanana way ka soo baxayeen. Haddii sidan uu sii maqnaado, caqabad ma ku tahay dowladda federaalka?
Caqabad oo ku tahay, leanna maxaa yeelay xubin ka mid ah ayaa ka maqan. Macnaha dowladdu ma gaari kartid inta adiga hadda gacmahaaga hadday gacanu kaa maqan tahay surwaalka ma xiran kartid. Macnaha waa inay labada gacmood surwaal ku xirataa. Dhib bay ku tahay inuu maqnaado Siciidan, inuu maqnaado dhib bay ku tahay, laakiin wuxuu ka shaqaynaa asagoo dana Soomaaliyeed oo inta Soomaaliya la sugana ka shaqayn maaye. Wuxuu ka shaqaynaa gobolkiisa inuu haysto oo uu ka dhigo gobol oo qof shakhsiya gacanta ugu jira.
Maxaa la gudboon marka madaxweynaha iyo madaxda kale ee sharciyagan? Maxaa la gudboon?
Inay si oo ku jirto aqoon iyo cilmi ay ku jirto ay u soo dhaweeyaan asaga oo wufuud asaga oo daneeha loo diro si uu uga tunasulo inuu shirka ka maqnaa midka dambe soo socda uu soo qayb galo, in wufuud loo diro dowladda ka tirsan loo diro, leanna waxay xildhibaanay leeyihiin, waxay leeyihiin wasiiray leeyihiin, in ayaka loo diro le ka soo qayb gala shirkaada waa muhiim waay.
Ra'yi ahaan haddee kolley Soomaalidii intay u badan tahay waa shirtay shirkii, inta badan in la raacaana qaanuunka yahay, inta badan in la raacaa qaanuunka yahay. Waxaan qabaa shirkaas sidiisa inuu ansax ku yahay, maayo waxaa jira Soomaali inteedii badanaa ku shirtay, laakiin waxaa fiican cidaan nacabnahay ma jirto, waxaa ka fiican Soomaalida wada jirtaa fiican. Shirkana markii la shiraya inay Soomaali aan laga tegin oo wada jirtaa fiican. Hase ahaatee inta badneedaa shirtay in ay raacaan iyagana aanu kula talin lahaa.
Waataa marka Siciid Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markii labaad inuu shir ka maqnaado caqabad soo kuma ahan go'aanada shirka soo baxaya?
Waxaa weeye Siciid wuxuu ugu maqan yahay saa og annaga ma naqaan, laakiin waxa uu ku fiicnaan lahayd inuu dadkiisa soo raacaa wanaagsanaan lahayd. Annaga hadda inaan gooni ninkaa u beegsanno ma rabno, laakiin waxay ku fiican tahay inuu Soomaalidii meeshay u badan tahay ay is wada raacdo oo haddee waa laga batay oo dadkiisa soo raaca. Saasaan ku talin lahaa, waana mahadsantihi.
Maxaa la gudboon marka? Xalka muxuu ku jiraa isleedahay?
Xalka wuxuu ku jiraa un dee in cid kastoo maqan la doono oo la yidhaahdo intay waxaa tabani waa maxay in la yidhahdo waa fiican tahay. Haddii aan ninba meel kaga tagno oo nidhaahno adiga kan waa saas, waa kan waa saas, waa hadhow dadlaana soo fadhiisanaynaa. Dadkeenna waxay ku fiican tahay in loo raadiyey oo dadkii la yidhaahdo ninkii maqnaada la yidhaahdo wuxuu ku maqan yahay waa maxay. Haddii oo dee isu soo taagan Soomaalidii kalaaba arkaysa oo maaragtay aan waxaan qabaa inaan nina aan la dhaleecayn hadda asaga dhaleecayn maha, laakiin waxaan ku talin lahaa in dadkiisa soo raaca.
Walaalaheena reer Puntland inay ka soo qayb galaan, wixii ay tabanayaanna ay sheegaan oo aysan ka harin. Soomaaliya maanta meel dib looga laabto ma joogto. Dhibaatooyin badanaan soo marnay. Maalintii ma ahan oo qofba meel iska istaagi lahaa, waa maalintii ay fikirkooda cabiri lahaayeen, waxyaabaha ay diidan yihiin ay Ummadda u soo bandhigi lahaayeen oo u sheegi lahaayeen si aan waddanku uusan ugu laaban meeshii laga keenay ee dhibka badneed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud caqabad ma ku noqon doontaa markii labaad in dowlad goboleedka Puntland, gaar madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, uu ka maqnaado shirka golaha wadatashiga qaranka iyadoo go'aano ay ka soo baxayaan?
Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaa horta la gudboon inuusan intii uu u yimid uu isku sii wado, uusan dib u celinin. Maxamed Cabdullaahi Denina waxaan leenahay, Deniyow, Soomaaliya dhib dambe uma baahna iyo in lasii kala qaybiyo oo qoloba maalin meel istaagto. Haddaan waddankii oo dhan uu dhibaato ku jiraa oo meelo badanna laga haystaa.
Maxaa xalka muxuu ku jiraa marka? Xalka sidee u aragtaa? Maxaase la gudboon madaxda federaalka?
Xalku wuxuu ku jiraa in laysku tanaasulo, in qof walba uu ka taliyo maslaxada dalkan iyo dadkan dhibaatooyinku ay disheen, oo uusan fiirin dana khaasa iyo kuwo leexsan.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.